Waxaan soo gaarnay xadiidkeeni 11aad aan soo gaarnay kitaabkan Arbacuuna Xadiidan, kullu xadiidin fi halaati khisaalin. Can Abi Kabshata Alanmaari annahu samica rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul. Xadiidkan waxaa laga warinay saxaabiga Abi Kabsha Alanmaari, Allah ka raali noqday, wuxuu leeyahay annahu samica rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu maqlay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, yaquul, asigoo dhaxaayo: halaaatun, saddex. Nabiga ayaa dhaxayo: halaaatun, saddex, uqsimu, waan dhaaranayaa, calayhinna, dushooda ayaan ku dhaaranayaa. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alayh wasalam, saddex dushooda ayaan ku dhaaranayaa. Wa uxadithukum, waan idin warramaya, waan idin sheekeynayaa, xadiidan, xadiidan idin sheegayaa, faxfaduuhu, xifdiya. Marka kood wuxuu leey nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddex dushooda ayaan ku dhaaranayaa. Marka labaad wuxuu leeyahay, xadiid baan idin sheegayaa, xifdiya oo weeleeya oo qabta. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: maa naqasa, ma nusqaamo, maalu cabdin, addoon maalkiisa ma nusqaamo, min sadaqatin, sadaqa sababteeda, sadaqo uu baxsaday sababteeda xoolihiisa ma nusqaamaanoo isma dhimaan. Walaa dulima, sidoo kale lama dulmiyo, cabdun, addoon, madlamatan, dulmin lama dulmiyo, oo markaas fa sabara, uu ku sabraayo, calayha, dusheeda, ilaa zaadahu Allahu, Ilaahay wuxuu u kordhiyaa addoonkaas cizan, sharaf iyo qiimo ayuu u yeelaa. Walaa fataxa, ma furo, cabdun, addoon, baaba mas'alatin, albaab wax weydiisi, inuu tuugsado, dadku wax u weydiiye, albaabkiisa ma furo, ilaa fataxa Allahu, ilaa Ilaahay wuxuu u furaa, calayhi, dushiisa, gaajada iyo baahida iyo faqriga albaabkiisa ayaa loo furaa. Aw ama kalimatan, ama kelimo ayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, naxwahaa, taas la mid ah ama taas oo kale ah. Xadiidkan wuxuu ka sheekeynayaa saddex arrimood ayuu ka sheekeynayaa. Saddexdan arrimood, laba arrimood la doonay aad u qiimo badan addoonka inuu ku sifoobo, inuu ku tilmaamnaado, midna sidoo kale inuu iska ilaaliyo, inuu iska fogeeyo. Nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, saddex dushoodaan ku dhaaranaya. Nabiga hadduu ku dhaartan, waxay ku tusinaysaa shaygan inuu yahay shay xaqiiq oo la hubo. Sidoo kale wuxuu leeyahay, waan idin sheekeynaya, waan idin warramaya, xadiid baan idin sheegaya, xifdiya oo weeleeya oo ogaada. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, addoon sadaqo baxsaday oo Ilaahay dartiis wax u baxsaday oo aakhar u hormarsaday, xoolihiisa ma nusqaamayaan. Sadaqo uu ka bixiyey, Ilaahay baa u kordhinaya, u siyaadinayo. Waayo Ilaahay dartiis markii waxaad ula baxdo, wax ka khayr badan baa lagu siinayaa, wax ka fadli badanaa lagu siinayaa. Sidoo kale wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, addoon lama dulmiyo oo markaas dulmi iyo wax looma geysto, oo markaas uu ku sabraayo, uu dulqaadanaayo, uu adkaysanaayo. Sabirka waxaa la xiga inuu qofkii iska cafiyo. Kow, inuu sabro, uu dulqaato, haddana iska cafiyo, dadka uu cafiyo. Markaasi wuxuu leeyahay Ilaahi subxaanahu, nabigu wuxuu leeyahay sal Allahu alay wasalam, ilaa Ilaahay wuxuu u kordhiyaa sharaf iyo qiimo iyo cizi ayaa loo kordhiyaa, waa la qiimeeyaa. Waayo cafiska Ilaahay baa jecel. Haddaa addoommada aad cafinayso oo gefka ay kaa galeen, khaladka ay aad cafinayso, Ilaahay wuu ku jeclaanaya. Ilahay hadduu ku jeclaadana, addoommadaa ku jeclaanayo, waxaa laguu kordhiyey sharafi, qiimea laguu kordhiyey. Midda saddexaad wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam, addoon mu furo baaba mas'alati, wax weydiisa, dadka inuu tuugsado, wax weydiiyo, maanta yani waxyaalo qaar uu weydiisto, ilaa Ilaahay wuxuu u furaa baabulfaqri. Waxaa la doonaya addoonka muslimka Ilaahay danihiisa inuu weydiisto, Ilaahay baahidiisa u bandhigto, bini aadam uu ka maarmaya la doonayaa, ilaa daruuro hadday ku dhacdo. Marar qaar baa loo ogolyahay addoonka inuu wax weydiista bini aadamka, musiibo ku dhacday, waxyaalo ka tan badan oo yacni uusan u adkaysan karin, oo maxaa la jira dan ay ku kalifayso inuu dadka wax weydiisto oo baahida usoo bandhigto. Xilliyaal qaar waa la ogolyahay, laakiin inuu shaqo uu ka dhigto lama ogolo. Nabigu wuxuu leeyahay, hadduu shaqo uu ka dhigto, uu bilaabo, Ilaahay wuxuu u furaa baabulfaqri ayuu u furaya ama kelimo la mid ah. Marka aan ku dadaalna labada hore, midda dambena aan iska ilaalino baahideena, dhibaatadeena, mashaqadeena Ilaahay aan u bandhigino. Ilahay asigaa nagu filan, wax walbana siinay. Ilaah subxaanahu wa tacaala khayrkaana waafajiyo.